Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: wasiir ka tirsan dowlada Soomaaliya oo booqday dhaawacyada ciidanka SSC, maamulka Puntland iyo Qaramada Midoobey oo kawada hadlay doorashooyinka uu khilaafka ka taagan yahay ee Puntland, Soomaaliya iyo Qatar oo iska kaashanaya horumarinta dhaqaalaha labada dal, Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo amray in la joojiyay dhismayaasha xarumihii hore ee dowladda. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal xujeeye ku geeriyootay dabka kacay hotel ku yaala Maka Al Mukarama ee Sacuudi Carabiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobadii kooban ayaad soo daawateen, bal markaana iyagoo fidsan. Aan ku bilaabay wasiir ka tirsan dowlada Soomaaliya oo booqday dhaawacyada ciidanka SSC, sida warkan inooga dhamaystiraya Cabdinajiib Aweys.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo booqasho ku marayo gobolada SSC, ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Widhwidh oo ay yaaliin dhaawacyada ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Wasiir Jaamac Xasan Khaliif ayaa waxaa booqashadiisa ku weeleeyay mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo ka tirsan maamulka SSC. Wasiirka uu shalay gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay guddiga 33da ee SSC ee maamula magaaladaasi Laascaanood, mas-uuliyiin iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee ku bilowday dilka Cabdifataax Daraawi iyo sidoo kale dilal badan oo ku horreeyey ayaa waxa uu u xuubsiibtay qadiyad siyaasadeed iyo sidoo kale mid beeleed. Ilaa iyo haddana ma jiro ififaalo muujinaya in xal waara laga gaarayo colaadaasi.
Puntland iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay doorashooyinka uu khilaafka ka taagan yahay ee maamulkaasi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee Puntland, qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka Puntland 25-ta bishan, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha kala duwan ee Puntland. Madaxda xafiiska UNSOM ee Puntland ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan ee Puntland ka qabatay barnaamijka geedi u socodka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay inay ka go'an tahay maamulka Puntland qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed. Sidoo kalena wuxuu u mahadceliyay xafiiska UNSOM xoojinta wada shaqeynta wanaagsan ay la leeyihiin Puntland. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay dhacdo 25-ta bishan, kuwaasi ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Soomaaliya iyo Qatar oo iska kaashanaya horumarinta dhaqaalaha labada dal. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo dhamaystiraya qodobkan.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar waxa uu kula kulmay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, Cali binu Axmed Al Kuwaar. Kulanka labada wasiir maaliyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarka iyo sidoo kale dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo iskaashiga labada wadan. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar.
Wasiirka maaliyadda ayaa ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tagay dalkaasi Qatar 16-kii bishan May sanadkan 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la yeeshay amiirka wadanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo sidoo kale dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u gaareen Soomaaliya iyo Qatar, kaas oo markaasi didibada u xaaraya adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan.
Hanti dhowrka guud ee qaranka oo amray in la joojiyo dhismayaasha xarumihii hore ee dowladda. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa inoo dhammaystirayo.
Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa warqad uu soo saaray ku joojiyay dhismo la sheegay in si sharci darro ugu socdeen dhul xaruntii hore ee iskaashatooyinka Soomaaliya ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo. Warqadda ka soo baxday xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka kuna saxiixinayay Abuukar Axmed Ciise Guutaale ayaa lagu sheegay in xafiiska uu ogaaday in dhismo sharci darra uu ka socday dhul dowladeed ayna dhisanayeen shakhsiyaad caadi ah, kaasi oo ka socda xarunta iskaashatooyinka Soomaaliya. Hantidhowraha Guud ee Qaranka Abuukar Axmed Ciise Guutaale ayaa ku amray si deg deg ah loo joojiyo dhismaha sharci darrada ee ka socda xaruntii hore ee iskaashatooyinka Soomaaliya ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, sida lagu sheegay warqadda ku xusan. Warqadda ayaa waxa u qorneyd sida tan: ku socoto taliyaha ciidanka booliiska, sidoo kale ku socoto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, og garyaqaanka guud ee dowladda, sidoo kale og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale og madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta hantida ummadda iyo sidoo kale hogaansanaanta sharciga si loo xoojiyo badqabka hantida dhammaan qaranka. Haddaba isagoo tixraacayo warqadda kuna sumadaysan tahay taariikhda ogolaashaha gacan ku-haynta hantida maguurtada ah kana soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxay ku sumadaysan tahay in aysan raalli laga ahayn, sidoo kalena la joojiyo ayaa lagu yiri. Haddaba iyadoo la tixraacaya qodobada dastuurka kumeel gaarka ee sharciga xeer ilaalinta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa kale ayaa la leeyahay qodobka 43aad farqadiisa labaad iyo sidoo kale afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo sidoo kale qodobka labaad lagu yiri qodobka 50aad farqadiisa koowaad xarafka ba iyo sidoo kale taa sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sidoo kale sharciga maareynta iyo maaliyadda guud.
Qodobada gudaha ayaad soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Ugu yaraan 8 muwaadin oo Bakistaaniyiin ah ayaa geeriyootay, lix kalena way ku dhaawacmeen dab xoogan oo ka kacay hotel ay ka deganaayeen magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa lagu xaqiijiyay dhacdadani, iyadoo dadka geeriyoodan ay kamid ahaayeen kumanaan qof ee waajibaadka Sacuuday. Wafdi Bakistaaniyiin oo ku sugnaa magaalada Jiddaha ayaa la xiriiray dowladda Sacuudi si loo caawiyo qoysaskan dhibanayaasha. Hadal kasoo baxay haweeneyda wasiirka warfaafinta ka ah dalka Bakistan ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku amray wasaaradda arrimaha diinta in si wanaagsan ay u gudbiyaan loona daaweeyo dadka ku dhaawacmay dabka ka kacay hotel ku yaala dalkaasi. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto.